Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaan si toos ah niga soo tabino muuqbaayaha SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa marti iigu ah barnaamijkeena Codka Dhalinyarada Mudane Cabdisalaan Xasan Cumar oo ah agaasinka xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdisalaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waad mahadsantahay Liiban, adiyo dhammaan howlwadeennada telefishinka dowladda deegaanku. Waan dhowahay. Cabdisalaan Xasan Cumar waxa weeyaan agaasinka xidhiidhka dadweynaha xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku dhashay dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan wax ku bartay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha, oo aan fasalkaygii koobaad ilaa sideedaad dugsiga hoose dhexe Sheekh Axmed baan ku qaatay. Fasalkaygii sagaalaad ilaa 12aadna isla magaalada Harta Sheekha dugsiga sare ee Dr. Cabdimajiid Xaaji Xuseen baan ku qaatay. Intaa kadib waxaan ka mid ahaa arday 12aadkii ardaydii lagu qoray jaamacadda Maqale, halkaasoo aan cilmiga saxaafadda ama communication, journalism and communication aan kusoo bartay. Kadib waxaan kusoo noqday deegaanka, halkaasoon ka shaqo galay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha 2005tii taariikhda Etoobiya, halkaasoon muddo xiriirka dadweynaha aan ku shaqaynayay, muddo 10 sano aan kaga howlgeliyay.
Digrigaaga labaad laftirkeed xaggeed ka qaaday?
Muddo markaan iminka shaqaynayay ayaan haddana jaamacadda heerkaygii labaad ee waxbarashada jaamacadda digrida early childhood care and education, waxbarashada iyo daryeelka caruurta, ayaan jaamacadda Jigjiga ka dhigtay oo aan ilaa iminka wadaa.
Bal waxaad nooga warbixisaa, agaasin, howlaha xafiiska ee dhalinyarada ciyaaraha uu qabto. Sidoo kale waaxa kala duwan buu leeyahay, halka uu ka furmay ciyaarihii maamul magaalooyinka. Sidoo kale waxaa gobollada qaar ka socday, qaarna ay soo gabagaboobeen, qaarna ilaa iyo eega ay socdaan ciyaarihii gobollada degmooyinka dowlad deegaanka, walow laisugu iman doono muddo dhow caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Marka bal dhanka ciyaaraha, ciyaaruhu maxay usoo kordhiyaan dhalinyarada? Faa'iidaday leeyihiin maxay tahay? Sidoo kale diyaargarowgan fiican aad u samayseen iyo bilowgan ka bilaabmay maalmahan ciyaaraha kooxaha kala duwan ee maamul magaalooyinka maxay yihiin? Mise kooxood baa isugu yimiday? Bal faahfaahin naga sii.
Sax, horta si guud ahaan xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu waa mid ka mid ah xafiisyada dowladda ee lagu aasaasay muwaaqirka dowladnimo, wuxuuna ka howlgalaa xafiisku dhammaan 99ka, 95ta degmo ee dowlad deegaanka iyo lixda maamul iyo 11ka gobol buu ka howlgalaa. Xafiisku wuxuu taagan yahay laba ujeedo ayuu taagan yahay xafiisku, oo ama laba bilar buu leeyahay oo waaweyn oo ay shaqooyinka kale, shaqooyinkiisa kale oo dhan si hoos yimaadaan. Xafiisku waxa laba waaxood waxa weeyaan waaxda horumarinta ciyaaraha isboortiga iyo waaxda horumarinta dhalinyarada. Qorshayaashiisa xafiisku waxaa loo dhaadhiciyaa dhammaan degmooyinka o dhan baa loo dhaadhiciyaa. Wuxuu leeyahay qorshe, wuxuu leeyahay 10 sano, qorshaha 10ka sano oo laga soo jaray 5 sano oo loo sii qaybiyey haddana 3 sana. Qorshaha horumarinta saddexda sanaba dowladda deegaanka ayuu ka mid yahay xafiisku. Waxa uu leeyahay saddex pillar buu leeyahay, strategic pillarskiisa saddex pillara waa youth empowerment iyo youth empowerment waa ta koobaad, ta labaad oo ah construction ama sport facility-ga, ka labaad oo ah tartamada iyo ka qaybgalka ciyaaraha. Markaan soo qaadano guud ahaan isbedelo waaweyn baa laga sameeyey xagga tartamada ciyaaraha muddada 4tii sano u dambeysay. Tartamadu kolkii hore 2 sano dhaaf ama saddexdii sano mar la qaban jiray, waxaa laga dhigay kuwa joogtaa. Isla markaa waxaa lagu saleeyey in uuna tartanku noqon kuwa hal mar uun inta laisugu yeedho deegaanka lagu qabto uun, laakiin waxaa shuruud looga dhigay in jadwal loo soo saaro, jadwalkaasoo lagu salaynayo xilliga ay tartan qabaleeda la qabanayo, xilliga la qabanayo ka degmooyinka, xilliga la qabanayo ka heer gobol la qabanayo, xilliga ka magaalooyinka la qabanayo. Dhammaantoodba tartamo jadwal baasaa loo soo sameeyey, iyadoo laga duulayo jadwalka ama kalendarka tartamada heer federaal laga duulayo, oo marka heer federaal jadwalka noo soo dhaadhiciyaan, degmooyinkan anagu sii dhaadhicinaa si tartanba tartan ka horeeya tartan loo sii qabto intaan kaa la tegin. Marka qorshayaasha ku cusub bay ka mid tahay ayaa 40 sano la hirgeliyey in dhammaan horta deegaanka Tartanka hal tartanoo heer deegaan laga qabanayo waa in ilaa iyo heer qabale horta lagu soo tartamo, si ciyaarihii isboortigu u noqdaan kuwa halka hoose ka soo unkama, maadaama ujeedku u weyn yahay in laga qaybgeliyo dhammaan bulshada noocyada kala duwan ee ciyaaraha. Ujeedooyinka xafiiska ka mid tahay. Iminka muddadii u dambeysay waxaa tartamadii loo qaybiyey sanadkii hore laga bilaabay saddex tartan, saddex tartan in laga kala dhigo. Markaan kubadda cagtan ka hadlayno, saddex tartan in laga kala dhigo oo halkii mar la wada qaban jiray maamul magaalooyinka iyo gobollada oo la isku dari jiray 17 kooxood noqon jireen, in laba loo kala saaro oo heer gobolla gaar laga dhigo, maamul magaalooyinkiina gaar laga dhigo, degmooyinkiina gaar laga dhigo. Aad iyo aad taa best practice-ka noqotay waxay noqotay tii degmooyinka championka noqday, oo alxaasil mustaqbalka rajaynayo in kalaabyadu saa ku dhismaan. Tartamadu dhalinyaradu waxa weeyaan imanka sportiga waxaa la yidhaahdaa waa business buu noqday. Marka maadaama business sportiga noqday, waa inaan horta inagu halkii ugu horreysay waa inuu ciyaalkiina dhaqan celinba lagu noqdo, horta entertainmentigii uu caafimaad ka qayb galo uu ka hortegayaa. Markii imika tartamadii si joogto ah loogu sii qabto, social media aad eegto, wax kala de kama sheekaynayo, ilmihii ku taageera iyo ku ciyaara bay noqonayaan dhammaan. Xitaa dadkii waaweynaaba iminka intay usoo jeesteen ay noqotay wax lagu
ay ku ahaa oo ay ku madadaalo
madadaalo u noqdo oo ku raba inuu soo yar daawado, ku inuu ciyaaro. Aduu waa jihayn fiican weeyaan.
Bal waxaan ku weydiiyey, agaasin, ciyaarahan heer deegaan lagu qabanaya ka sokow, 95-ka degmo markaanu eegno, caqabado badan baa iska jiri kara. Marka kormeer ma ku samaysiin meelaha qaar si iminka goobo lagu ciyaaraa jira, xarumihii dhalinyaradaa jira iyo sidoo kale garoonadii kubadda cagta? Goobaha laftirkooda dabagal ma ku samaysiin, dayactir ma u samaysiin, ma kala tashatiin maamulka gobolkaasi ka jira ama degmada ama ismaamul magaalaba ha ahaado? Sidoo kale waxaa jira ciyaaraha markaan idhaaho aad bay u fara badan yihiin. Kubaddii cagta ayaa jirta, basketballkii baa jira, volleyballkii baa jira, aad bay u fara badan yihiin, orodkii baa jira. Marka ciyaaruhu maadaama kuwa fudud iyo kuwa kaleba ay ciyaaruhu aada u badan yihiin, bal waxyaabaha niga qorshaysan iyo sidoo kale waxyaabaha aad ka qabateen ciyaarihii kale sidii loo kobcin lahaa maxay tahay?
Sax, waa su-aal fiican weeyaan, innagoo dhowr u kala qaadqaadi doona. Guud ahaan horta marka ugu horeysa xagga dabagalka iyo tartamada goobaha lagu qabanayo garoomada waa mid ay aad dhibaato uga taagnayd weeyaan xaggii goobihii lagu ciyaari lahaa.
Isbedelka ka hor mise kadib?
Isbedel ka hor. Iminka aad iyo aad bay usoo fiicnaanaysa. Waxaa jiri jirtay inaan garoomba jirinba deegaanka dhan oo carruurtu meel alla meel ay ku ciyaartay ay waayeysay. Garoomaha xafiisku wuxuu u qorsheeyey inuu garoomo horta la dhiso. Kow, caqabaddan ugu horreysa si loo gudbi karaa baa la yidhi. Sanadkii 2011-kii markii xukuumaddu dhalatay, xafiisku wuxuu qorshe u qaatay in dhammaan horta garoomo la dhiso magaalooyinka waaweyn, si cusub, garoomo cusub oo si heer national iyo kuwa international. Qorshaha 3 sano kolku dhammaado in la gaadhsiiyo ilaa 14 ilaa 15 ciyaaraha heer federaal ka qaybgeli karaan. Ciyaarahaasina waa inay noqdaan kuwo base-ka uu ka yimaado degmooyinkii ka yimaado. Waxaana ujeedooyinka xafiiska ka mid ah in laga qaybgeliyo dhammaan ciyaaraha ka qaybgalka, oo ka qaybgalku markuu bato natiijaduna ay imanaysaa. Marka ciyaarihii iminka volleyballka oo kale degmooyinkii way ka jirtaa, orodka oo kale wuu ka jiraa. Ciyaarihii kale aan weli kolkaa daba gaadhin, basketballka oo kale oo iyadu u baahan tahay garoonkii in la sameeyo sibidhkii, oo garoommadan iminka waaweyn la dhisayo dhammaan way ku wada jirtaa. Xarumaha dhalinyaradoo kale, dhammaan xarunta dhalinyaradana waa in laga dhiso, way ku jirtaa garoonka basketballka iyo volleyballka way ku jiraan. Xarumaha madadaalada Qabri Bayaxta laga dhisayo, ta Dhagax Buur oo kale, ta Goday, intaba way ku jirtaa basketballka iyo waxaas in loo sameeyo iyagana. Inkastoo in ciyaarahaas kala taagin, laakiin saddex nooc oo ciyaara ah oo hoos u dhaadhicinay, oo ciyaaraha gobolladoo kaleba lagu tartami jiray 4-tii sano iminka ugu dambeeyey lagu tartamayey, inkastoo sanadkii hore aan lagu tartamin.
Waxaa jirtay dhankan orodka, maadaama dee Dhanka deegaankeena weliba xitaa maxaa la yidhaahaa, comment ahaan baa heer deegaan loo soo jeediyey in dhanka orodkana iyo boodinta la saaro, maadaama deegaanka Soomaalida dee dhalinyaro aad aan u dhaadheernahay oo dad yacni kaalmo fiican Etoobiya ka galaya ay jirto.
uu yahay talent
Dhanka orodka maxaad ka qabateen sanadkan gaara ee hadda iminka dabayaaqada sii galaya ee Etoobiyada sare ama heer qaran, heer dal? Ma ka qayb galnay? Guule aan kasoo hooyin laftirkeeda ma jiraa? Bal warbixin naga sii.
Aad iyo aad waa si fiican. Horta ciyaaraha orodadu ama ciyaaraha fudud oo athleticska la yidhaahdo waa laba iskugu jiraan, waa bootinta iyo orodka iskugu jiraan. Si guudna deegaankeenu waxa weeyaan waxaan ka mid nahay deegaamada ama dadka talentiga ule dunidaba ama Eastern Africa, dadka Soomaalida la yidhaahdo dad talent ule weeyaan ama hibo uleh ciyaaraha orodka. Waxaa jirtay waqti sii horreysay daraasada qolyaha federaalka Athletics Federationka, xiriirka ciyaaraha fudud ee Etoobiya, aan iska kaashanay oo laga sameeyey deegaankeena. Federationku reportiga warbixinta ugu jirta ay soo bandhigeen akademiyadu, ay soo bandhigeen goobaha talentiga ule iyo nooca ciyaare ay u leeyihiin ayaa lasoo saaray. Deegaankeena oo kale basketballka, kubadda cagta iyo orodka bay noqotay dadka Soomaalidu meel ay talent u leeyihiin. Haddana waxaa lasii goobihii oo deegaan ahaan, gobol ahaan ama degmo ahaan dhulka laga helayo dadkaas orodka leh waa xaggee bay noqotay. Kadib waxaa lasii qaaday iminka gobolka Afdheer oo kale, gaar ahaan magaalada degmooyinka Jarati, Hargeele, Baarey, ciyaaraha bootinta aad iyo aad bay ugu fiican yihiin, weliba bootinta sare weeyaan, high jumpiga ta la yidhaahdo, oo aan bilado fiican ay kasoo hooyeen ciyaartoydii aan ka keennay Hargeele aan ka keennay, oo ku yaroo 16 jira wuxuu boodaya 2 mitir buu boodaya. Waa iskoorada Etoobiya meelaha u khatarsan, 2 mitir iyo 20 baa Etoobiya iskoorkeeda u yaallaba championka Etoobiya.
Marka bilada maan kasoo hoynay?
Bilado si fiican waan kasoo hoynay, waan iman doonaa. Ceelkari oo kale orodada dhaadheer, Ceelkari, gobolka Faafan, gobolka Erar, Nogob, orodada waxay ku fiican yihiin orodada dhaadheer. Dhankan Wardheer, Danood, Galaadi, Xarshin ilaa intaasuu gaadhsiiy orodada 800 ilaa 1500 ilaa 400 ciyaartoy waxa ka yimaada talent weli. Daraasadii ay sameeyeen Ethiopia Athletic Federation saasay ku sheegeen. Iyadoo taa tahay ayaa waxaan ciyaarto tartamada waxaan ka qayb galaa, waa ciyaaraha ugu badan ciyaaraha orodadu een heer federaal ka qayb galaa. Sanadkii ilaa lix ilaa toddoba tartamaan ka qayb galaa. Hadda iminka wuu socdaa ilaa maanta Ethiopian Athletics Championkii baa socda 52aad. Way maqayn, ciyaartoy badan baa ku maqan oo deegaankeena oo orod ka qayb oo ka socda oo orod ka qayb gelaya. Waxaa jirta waxa weeyaan waana ciyaarta ugu badan een bilada ka keena, iyadiyo feedhku, boxku, waa ciyaaraha ugu badan een bilada aynu ka keenna heer federaala. Sanadkan 2015 oo markii ugu horreysay shan bilodood kasoo hoynay bay noqotay. Sanadkii hore 3 bilood baan ka keennay. Waa ciyaaraha orodka iyo bootinta weeyaan. 4 bilodood orada iyo xabad bootina ayay ciyaartoydeenu tartankii koowaad ee projectyada ama daayarta Etoobiya magaalada Diridhaba lagu qabtay ay ka soo hooyeen. Marka waxay noqotay in aan aad iyo aad in heerka biniiba kommentiyada madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynihii waa la soo jeediyey in kor loo qaado. Mar waqti 2 sano ka hor meelahaasay ahayd, 3 sano ka hor, orodyahankii weynaa Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi uu yimid deegaanka, madaxtooyada lagu qaabilay. Wuxuu yidhi waa in la sameeyaa academy, academiga ciyaartoyda kusoo baxaan dunida oo warshada laga soo saaray ciyaartoyda. Academy waa in la sameeyo. Waa laga ballan qaaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi soo eeg buu yidhi wixii ku baxaya kharash oo la bixinaya. Alxamdulilah, imika meel fiican buu academigii maraya, Qabri Baxoo kale laga dhisayo. Deegaan ahaana meelaha dhulkaas highlandka ah Qabri Bayax iyo waxa ugu sarreeya Ceelkari. Kolkaa Cabdibile markii uu eegay Qabri Bayax buu yidhi halkana ugu habboon, waa laga hirgeliyey. Dhismaheedii wuu socdaa, meel fiican buu marayaa dhismihii academigu. Noocyada kale sportiga, laakiin baseka ugu horreeya waxa weeyaan waa orodada, maadaama orodadu waxa weeyaan waa ciyaar individual ku salaysan, shaqsi ku salaysan, oon team ahayn, waana warshad aan dunida ugu iibgeyn karna ciyaartoydiina Soomaaliyeed oo Wadamo badan oo qaatay baa jira. Ciyaartooy halkan ka soo baxay waxaa jira akademiga Etoobiya, orada Etoobiya ka qayb galay oo bilo fiicantay, iyagoo manager ahaan intuu uu kaxeeyey ama wakiil uu kaxeeyey wadamadii dunida ka soo qayb galay. Marka waxaa federationka Ethiopian waxaa lagu xisaabinayaa hadba biladda intaad ka keenta tartamada lagu qabto waddanka dhexdiisa, taasaa lagu xisaabtamaya.
Ciyaarahan orodka iyo kuwan kale ka sokow, waxaa jirta ciyaaro kale oo dhaqamiya oo shaxda, bubka, walow marka ay xaggan kale ay noqotona chesska iyo ay kuwo kale oo la casriyey ay noqoto. Bal kuwaa laftirkooda waxyaabaha aad ka qabateen iyo in lagu dhiiriyo dhalinyarteena inay ciyaaraan hadday jirto. Sidoo kale dhankan ciyaarahan kale ee boxiga laftirkeeda hadday jirto, haddaad wax ka qabateen, badaasha laftirkeeda, swimming poolka lagu badaasho, haddii dowlad deegaanku dhalinyaro kamid oo ka qayb galan haddii jirta, bal iyadana faahfaahin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Liibaan. Waa mid ka mid a horta traditional sportigu, ciyaaraha dhaqameedku, sportiga dhaqamaawiga la yidhaha, waa mid ka mid ah ciyaaraha Etoobiya ama federationada ciyaaraha kala duwan Etoobiya uu ka mid yahay. Deegaankeenuna wuxuu xubin ka yahay federationada deegaamada xubinka federationka bahal sportiga la yidhaahdo. Ciyaaraha dhaqanku waa ciyaarihii ay bulshadu dhaqan ahaan u lahayd een ahayn ciyaaraha westernka iyo dunida inaga yimid aan ahayn, sida ciyaarahan kale.
Kuwaan gaar u lahayn.
Waa kuwaan gaar u leenahay. Waddanka deegaankeenan waa qowmiyado kala duwan. Qowmiyadahaas qowmiyad kastaa waxbay dhaqan u lahayd, ciyaaro hore oo soo jiri jiray. Ciyaarihii markii la isku soo ururiyey, ciyaartiina dhaqamigeed waxay noqotay Soomaalida shaxday noqotay, oo iminka waxaa ku qoran buugga "Shax from Somali region" baa ku qoran, iyadoo shuruucdeedii iyo wixii loo shaxdii lagu ciyaarayay boodhkaan ahaynoo miis la geeyey oo siidhgodihiis iyo siidhgodeegii iyo garsoorkeedii iyo labaa jirta. Deegaankeennu dhowr jeer hore waan ka qayb galay, oo Herar lagu qabtay, oo Maqalaa lagu qabtay, oo Bahardhaar lagu qabtay, oo Hawaasa lagu qabtay, waan ka qayb galay. Walow sanadka ay baaqatay oo iyadoo loo balansiyay loo diyaar garoobay ay xagga federaalka ay ka baaqatay. Way jirtaa ciyaarta dhaqanku, ciyaar dhaqameedkaas. Tartanka ciyaaraha gobolladana sanadkii 2013 waan kusoo darno, wey waa lagu tartamay oo dad intaan soo kaxaynay, walow aan dhalinyaradii da'yartay dee baadiyaha joogtay aan la keenin, dad waaweyn la keenay, haddana bilow fiican bay ahayd oo ciyaartii lagu bilaabay. Shaxduna waa ta keliya ee deegaankeenna dee laga qaatay bay ka mid tahay aynu ciyaaraha bahal sportiga Etoobiya inagaga jirta weyaan. Hadee jeer dhowr jeer koobkaan soo qaadnay oo way jirtay ciyaarta dhaqanku. Tiiba waxay tahay inaan xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska intaan iska kaashano aan ilaa iyo degmo u dhaadhicino, maadaama xafiiska dhaqanku degmooyinkiina ka jirin, xafiiska sportiga in lagu kabo oo aan ilaa degmooyinkii gaadhsiino. Waana ciyaar dee aan dhaqankeena ka turjumaysa shax marka la yidhaahdo oo aada loo ciyaaro oo awowayaashiin aan ka soo gaadhnay. Waana wax fiican inaan iyada dhiiri gelino, ay noo noqoto ta ugu horeysa bay noo noqoto isboortiga. Aad iyo aad bu taas qorshayaasheeda waa ka mid, xafiiska qorshihiisa waa ka mid. Dabaashu weli tartan dabaaleeyadoonu ka qayb gelin ma jirto, laakiin waxaa weeyaan maalmahan uu soo Arbaamiji buu ka socday tartan dabaasha ah, waana lagu soo invite garay, inkastoona laakiin bilaabin. Oo waxay u baahan tahay dabaashu dee dabaashii webiyada iyo balliyadu lagu dabaalinaya ma waa tuu intay masmar leedahay, masmar la raacayo.
Oo biyo nadiifa.
Raacayo, oo biyo nadiifa oo fudud lagu tababaranayo. Kadib maadaamayna jirin barkadihii, mar waxaan yidhi madiri dhabaad geysaan, haddana de waxay u baahanaysaa in dadkii halkaa lagu tababaro kharashkeedna soo bixinayso. Markaa qorshaha way noogu jirtaa xafiiska in dhammaan ciyaaraha laga hirgeliyey ayay ka mid tahay aad iyo aad. Boxigoo kale waa ciyaar fiican, waa ciyaar ilaa iyo dhergigii ka soo jiri jirtay deegaankeenna meeshan goobtan Haafaana ee kuubadu dad ay u tababareen, macallin tababareen, ardaydii baa joogta ilaa imika. Macallin aad deegaankana bilado hore usoo hooyey, isagoo ciyaartoy isagoo tababaran usoo hooyey, la yidhaha Sayfudiin Herba la yidhaha baa jooga, oo aad iyo aad nin si fiican xirfad u la'a, ciyaartoy badanna soo saaray baa jira, bilado badanna way keenaan. Waana kooxda keliya kalaab ahaanba booliska deegaankeena inta kalaab ahaan ugu direen Ay uga soo qayb galaan tartamadaas.
Marka dhankan feerhka, ciyaarahan feerhka, kaalmo fiican Etoobiya ma ka galnay?
Aad si fiican baan Aad way jiraan, bilado fiican baan soo hoynay baa jira, oo 2 bilood ka hor ciyaartoydan shilimaadna xafiisku abaalmarinaha siiyey bay ka mid ahaayeen, iyaga iyo ciyaarta artiga ee wushuga la yidhaahdo oo iyaduna aad u socota, walow annaan ayna kasii jirin degmooyinkii ayna usii dhaadhicin oo ay u baahan tahay wacyigelin badan oo bulsho, ay u baahan tahay feerki kola la yidhaahdo dadkeennii waxay moodayeen in la isdilay.
Biladaan usoo hoyna ma jira? sax sax Dagaal.
Waxay u baahan tahay kolka in Wacyigelin badanoo waxay u baahan tahay loo tababaro, sida deegaamo qaar ka mid ah Etoobiya feerka oo totally iska mamnuucay, deegaanka Tigray oo kale wax feer la yidhaha kama jiro.
Waa ciyaar ka mid ah.
Way iska joojiyeen. Markaas wacyigelin badan bay u baahan tahay.
Karateegii laftirkeedii baa
Karateega iyo wushuug way jiraan iyagu, iyo taekwondo oo laba nooc oo World Taekwondo iyo International Taekwondo. Labadaasiba way jiraan.
Bal guud ahaan agaasin, adoo soo koobaya barnaamijkeeni, guntiga gabagabadii ayuu kusii siqayaa. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta dowlad deegaankeena Soomaalida in ay ka qayb galaan ciyaaraha, waqtigooga akhriska iyo inta ay, maxaa la yidhaahaa, ay xaafadooda wax u qabanayaan maaha, inta kale in ay waqtigooga ku bixiyaan ciyaaraha kala duwan si firfircooni iyo caafimaad ay uga helaan? Maxaad ugu baaqaysaa?
Baaq aan u diraya wuxuu yahay guud ahaan dhalinyarada deegaanka xarumaha madadaalada dhalinyarada inay si fiican uga faa'iidaystaan, walow ay adeegyadoodii ay weli yar yihiin, laakiin xafiiska iyo xukuumaddu inay ku dadaalso adeegyada inay u buuxiso, inay ka faa'iidaystaan xarumaha madadaalada, waqtigooda inta uu ku luminayo meel kale iyo sheeko iyo meel uu fadhiyo, inuu saacadaha xarunta madadaalada wax walbuu ka helayaa, adeegyadoo dhammaystiran xarumaha ay ka jiraan wax fiican buu ka helayaa. Meelaha goobaha kale garoomada waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu bogaadinayaa ganacsatadu, inkastoo aan u mahadnaqayay ganacsato badan oo garooma sameeyey, isigiiskoo intuu sameeyeen maal gashaday, iyagiina shaqa ay u noqotay, dhalinyartiina waxbay u taraysaa, isagii oo ka shaqaysanaya qofkii muwaadinka ah ayay haddana dadkii waxtar u tahay, oo dhalinyaradii, jimicsigii, dad waaweyn, mas-uuliyiintaba xitaa ku ciyaarta. Ayna goobahaas ciyaaraha ay waqtigooda firaaqada ay yihiin ay qayb ku qaataan. Waxaa kaloo fariinta kale oon diraya waxay tahay inay si wacan uga soo qayb galaan tartankan socda oo taageeradooda. Taasi waxay u tahay dhiirigelin bay u tahay kuwa kale inay ku dhiiradaan, ay ku ciyaaraha ay ku dhiiradaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaa nagaga eeg barnaamijkeena Codka Dhalinyarada oon maanta aan ku wareysanaynay, martina igu ahaa Cabdisalaan Xasan Cumar oo ah agaasinka xidhiidhka dadweynaha ee xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan waraysi la yeelanaynay. Tan iyo toddobaadka dambe barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nooli kulantay.